Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Hore waxaynu bartan uga baahinay barnaamij daaranaa heshiis ay Bakistan iyo Soomaaliya kala saxiixdeen oo ahaa isfahan ama isafgarad 5 sannadooda oo la xidhiidhayay ciidamada badda iyo amniga badda ee Soomaaliya, oo Bakistan ay ku doonaysay inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika iyo badda Soomaaliya, ayna kaga mid noqoto dowladaha ilaalinaya amniga biyaha Soomaaliya. Haddaba heshiiskaas oo mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantiisa aanu war sidaa u badan ka haynin, dowladda Soomaaliyana aanay aada u faahfaahinin, wararka saxaafadda Soomaalida dhexdeeduna aanay badanka ka hadal, ayaa dayrada laga dayrinayo ee caalamku uu ka dayrinayo iyo warbixinaha laga qorayo ee afafka qalaad lagaga qoraya ay soo taraysaa. Maqaalkiinu hore uga soo warranay, aynu hore xogtiisa usoo qaadanayna, waa kii ka dayrinayey. Iminkana waxaa soo baxay warar kale oo ka dayrinaya. Wararka mid ka mid a oo lagu qoray websiteka Eurasia Review News and Analysis 30-kii Sebtembar 2025-ka ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Talow doorashadaba u ammaan badan Soomaaliya?", oo lasii raaciyey isla ciwaanka "Muxuu caalamku ugu kalsoon yahay ciidamada roondada ah ee kala duduwan ee badaha Soomaaliya ilaaliya, laakiin aan ugu kalsoonayn Bakistan?" Iyadoo warbixintaas ciwaankeedu uu tilmaamayo in ciidamada kala duduwan ee kala jinsiyadaha ah ee badda Soomaaliya iminkaba ka howlgala uu caalamku ku kalsoon yahay, oo maraakiibta meesha maraysa iyo cid walba ay isku halaynayso, laakiin soo gelitaanka Bakistan ee mandaqadaas aanay cidi ku kalsoonayn. Waxaana qoray maqaalkaas nin la yihahdo Shahwaat Gupta Rey. Waxaan filayaa nin Hindiya inuu yahay. Faahfaahinteedan mawduucan ku darsanaya dib baan u dhiganaya, xogtan idinla wadaagaya. Wuxuu ku leeyahay oo maqaalkaas uu ku bilaabmayaa: haddii ujeedka Soomaaliya uu yahay badaheedu inay sidan kasii ammaan bataan, caddaymo taas ugu filan way haysataa oo muuqda oo waadixa. Cadeymo taas ugu filan oo muuqda oo waadixa way haysataa Soomaaliya, oo rondooyinkaas kala duwan ee kala jinsiyadaha duwani hawshaas way ka dhabeeyeen oo way kasoo dhalaaleen. Laakiin heshiiskan is-afgarad ee 5-ta sano soconaya ee Bakistan iyo Soomaaliya ee iminka cusubi waa tallaabo uu madmadow ku jiro oo hore aan loo tijaabin oo warkeedu aanu caddayn, hufnaantii iyo transparency-ga howlgalkaas badda Soomaaliya ka socdayna u bedelaysa saameyn ay Bakistan awood ku yeelato mandiqadaas ee aan qayb ka noqonaynin hanaankii transparency-ga ahaa ee amni sugista meeshaas la xidhiidhiyey badda Soomaaliya ah. Wuxuu ku leeyahay muddo 10 saanle ka badan ayuu howlgalka Atalanta ee taabacsan ciidamada badda Midowda Yurub ee EUNAVFOR ilaalinayay gooshitaanka maraakiibta taakulaynta ah ee u socda Soomaaliya iyo kuwa ganacsiga ee wajahadda xeebaha Soomaaliya. Natiijooyin laysku hadlayn karana uu ka gaadhay ciidan badeedkaasi howlgalkaas Atalanta ee burcabeed iyo arrimaha lagula dagaalamayay, amniga baddana lagu sugayey. Ilaa xaddi 100%na wuu ku guulaystay howlgalkaas Atalanta inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo maraakiibtaas weerarada burcadda, weliba maraakiibta gargaarka caalamiga sida iyo kuwa ganacsiga caalamiga ah ee gooshayaba. Taariikh weynna wuxuu ka sameeyey oo babacdhigga burcadbadeeda, howlgalladoodiina wuu ka marjabiyey, isagoo adeegsanaya saldhigyo iyo hogaano ciidan oo iska kaashanaya hawshaas, warbixino guudna kasoo wada saaraya. Warbixintoo sii socota waxay leedahay natiijooyinkaasna waxaa dhaliyey isxuluufaysi ku dhisan dulkala socod iyo in loo awood siiyey laamahaas ka howlgelayay badaha Soomaaliya oo ay si waafiya hawshooda u wada qabsanayeen oo ay u wateen. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale ciidamada Hindiya ee aaggaas biyaha Soomaaliya ka howlgalayna natiijooyin guulle ayay kasoo hooyeen 2024-kii, oo waxay aada u durkiyeen burcadbadeedii, shaqaale maraakiib laga haystayna way soo badbaadiyeen, dembiilayaal ay qabteenna maxkamadahay u gudbiyeen. Tallaabooyinkaas ay qaadeenna caalamka way u caddayd ee ma aanay ahayn arrin si dahsoon oo aan la fahmaynin oo laba darafun ay wadeen loo waday, ma aanay ahayn arrin cad oo adduunka u cad bay ahayd. Ninka maqaalka qorisaan filaya waa Hindi. Wuxuu ku leeyahay hanaan wanaaggaas ciidamada Hindiya oo ay gudub socoto howlaha maxkamadeed ee dembiilayaasha ku socda ayay muddo sannado ahba ku kalsoonaayeen jihooyinka shixnadaha leh, maraakiibta shaaximane meesha maraya iyo dadka ay u raran yihiin maraakiibtuba, shirkadaha caymiska maraakiibta iyo dalalka xeebahaas ka agdhowiba, oo ciidamadaas EU-da Yurubiyaanka iyo ciidamadan Hindiya meesha ka howlgelayay marka laisku wada daro, shirkadaha meesha maraakiibta caymiskooda ku jira ay marayaan, maraakiibta meesha maraya, shixnadaha saaran, dowladaha waaweyn, wuxuba way isku haleynayaan ciidamadaas iminka ay doonaysa Bakistan inay dusha kaga timaado. Waxay leedahay warbixintoo sii socotaa: laakiin taas aynu soo faahfaahinay cagsigeeda, heshiiska isfahan ee Bakistan ay la saxeexatay Soomaaliya 28-kii Agost 2025-ka waa tijaabo labadoodaasun ku kooban oo aanu nuxurkeeda iyo ujeedadeeda wax buuran lagala socono, warkeedu aanu caddayn, ee labadaa daraf qol madow intay fadhiistaan ay ku heshiiyeen. Waxaana ka saray sida xataa shacabka Soomaaliya u dhashay aanay warka badan uga haynin heshiiskan dhan ay dowladooda soo gashay ee la xidhiidhaya amniga badda, kii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed Bowati la qaylinayay.
Waxay warbixintu sii socota ay leedahay, waxau dhigayaa heshiiskaasi in ciidamada Soomaaliya ay Bakistan siinayso tababaro heerarka bilowga ah ilaa iyo heerarka sare ah, taageero iyo dib u habeynana ay u sameynaysa ciidanka badda ee Soomaaliya, guddi iskaashi oo arrimahaas amniga iyo difaaca iska kaashada oo si sanadle ah si wada jira u kulma oo arrimaha u lafagurana waa la samaynaya. Haddana wuxuu ku leeyahay hufnaanta heshiiskaasi aad bay u yartahay. Heshiiskaasi shafaafiyo iyo transparency male, waa heshiis dahsoonidu ay ku badan tahay. Wuxuu ku leeyahay halbeegyadii wargelinta rasmiga ee jihooyinka uu khuseeyana looma samaynin oo jihooyinkii si rasmiya looma gaadhsiin arrinkan uu khuseeyey iyo ciidamadii meesha hore usii joogay iyo laamihii arrimahan ka howlgeli lahaa. Umana muuqdo heshiiskani inay Bakistan ku doonayso inay kaga mid noqoto nidaamyada kala jinsiyadaha duwan ee kala dowladaha duwan ee ciidamada iminka meesha jooga, oo ay sidaas howlgalkaas amni sugista badaha Soomaaliya ugaga qayb noqoto, ee damac kalotaa ka durugsan bay leedahay. Wuxuu leeyahay maqaalkaasi, haddii aynu isku soo xoorino nuxurka heshiiskaas, waa waxyaabo badan oo isa soo hoosgelaya, natiijooyin aan caddayn iyo laamaha dibadda labadaas daraf ka ah, laamaha kale labadaas daraf ee Bakistan iyo Soomaaliya dibadda ka ah, laakiin arrinkan uu khuseeyey ciidamadu ay ka joogaan, oo hubinta ay arrinkaas ku sameeyeen ay aad u yar tahay, oo iyaga laftarkooda arrinkan aan isku hubin oo isweydiinaya meesha sartu ay ka qurunsan tahay iyo arrinkani sida uu yahay. Wuxuu ku leeyahay iyada oo dalalka ka howlgala badda Soomaaliya ay si weyn isu kaashanayaan, dalalka hadda jooga ay si weyn isu kaashanayaan oo howlgallada horumarada ay samaynayaan iyo warbixinaha ka soo baxayaba ay iska kaashanayaan, howlgalkana isu raacayaan, horumarkii tallaabadii qaadayaan isu raacayaan, warbixinahana iska kaashanayaan, heshiiskan isafgarad ee Soomaaliya iyo Bakistan waxaa qura ee uu kusoo biirinayaa waa ballanqaadyo dahsoon iyo guddiyada sida sanadlaha u kulmaya uun. Intaa waxaanaynu soo kordhinaya lama garanayo. Yacni ma jirto maanta baahi keensanaysa Bakistan inay badda Soomaaliya timaada, ayuu maqaalku qaba. Ma jirto maanta baahi keensanaysa Bakistan inay badda Soomaaliya timaada. Ciidan yaraani kama jirto, amnigeedii khalkhal ma gelin, ciidamadii joogay lagama dayrinayo, waxba kama xumayn laha. Hadda Bakistaanna ballanqaadiyo uu madmadow ku jiro, aan warkoodu aanu caddayn, ciidaman ku tababaraya iyo intaasa iyo guddidaa sida sanadlaha u kulmaya ayuunbay miiska la timi, wax macno badanna soo biirin maysa buu leeyahy. Warbixintoo sii socota waxay leedahay, maadaama ciidamada dalalka kala duwan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay arrimahaas howlgalka wadaagaan, darafka siyaasiga ahi aad buu ugu yaryahay, oo wadamadu dabacyadooda siyaasiga badanka ma dhexgeliyaan ciidamadaas badda, maadaama ciidamadii baddu ay yihiin ciidamo sharing oo macluumaadka iyo informationka iyo howlgalada iyo wax walba wadaagaya. Wadana danihiisa siyaasiga badanka meesha ma keeno, si toosa uma keeno. Arrimaha siyaasadeed aad bay ugu yaryihiin. Howlgal amni iyo howlgal ciidan oo qura baa meesha loo joogaa. In wax layska weydiiyo howlgallada la sameynayo, musaa'aliyo isweydiin ay timaadana, mar walba albaabadu way furan yihiin, waxbaa layska weydiinayaa. Laakiin isfahankan ay labadan daraf ee Soomaaliya iyo Pakistan iskoodu saxeexdeen weji siyaasadeed ayuu howlgalkaas u samaynayaa, oo ujeeddo siyaasadeed baa meeshii soo dhexgelaysa, taasoo sababaysa in go'aamadii howlgalkaas loo jiheeyo dhinacyo aan dhinacyo dano gaara u danaynayo, dano gaara laga leeyahay, ama arrimo aan howlgalkaas muhiim u ahayna laga muhiimsan yahay ku foogan oo ka shaqaynaya, in howlgalkii iyo nidaamkii meesha ka socday loo jihayaabay u badan, loo jihaynayaabay u badantay mar haddii daraf siyaasi meesha yimi. Waxay leedahay warbixintoo sii socotaa, haddii aanay dabaro adag heshiiskaasi safgarad Soomaaliya ku xidhinna, waxa ay halis gelinaysaa oo ay halis u gelaysaa Soomaaliya inay noqoto isbahaysi amni, wadan wadan kale isbahaysi amni la sameeyey oo aan wax cod iyo saameyna ku lahayn howlgalka dushiisa ka socda, oo Bakistan siday doonto ay wax ka yeelayso. Sidaa wada wuxuu leeyahay Soomaaliya in case ba haddii ay ku adkaysanayso, ku madax adeegaysay, leedahay heshiiskan waan la gelayaa Bakistan, tani isafgarad baa rasmi baan ka dhigayaa, waa in ay ku dadaashaa inaanay noqon daraf lagu danaysto, daraf isagu meesha wax macnaan kusoo biirinayn inaan noqon, codkeedu uu meel sare joogo oo ay amarka waxeed iyo amarka deegaankeeda gacanta ku haysa, waa inay ku dadaashaa. Waxay leedahay warbixintu sii socotaa, waxaa isaguna tuhun dhaliyey xilliga uu ku soo aaday heshiiskan isafgarad, oo wuxuu ku soo aaday xilli uu Turkigu isku baahinayo waaxaha kala duwan ee kala ah ammaanka, tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Taasina waxay sababi kartaa in iskaashigaas amni ee Bakistan ay la samaysatay Soomaaliya uu noqdo mid leh istaraatiijiyado inta muuqata ka taf dheer oo ka qoto dheer, ee aanay noqon mid u adeegaya Soomaaliya. Oo iminka rondooyinka ka howlgala biyaha Soomaaliya waxaa looga taliyaa saldhigyo doora oo iskaashanaya, halka heshiiskani uu u adeegayo darafka hadba danta weyn ka qaba howlgalkan oo ah Bakistan. Yacni Bakistan xataa hadday ciidan keenta iminka bartan, ciidamada meesha jooga si rasmiya ugama mid noqonayso. Ciidamadan saldhigyaa laga hagaa, laga maamulaayo, meelba arrinkooda uu ka wada socdaa. Laakiin Bakistan iyadu waxay doonaysaa wax u gaara. Su-aal buu marka meesha keniya, wuxuu leeyahay maxay u baahantahay Soomaaliya marka inay ku adkaysato? Wuxuu leeyahay hadday Soomaaliya doonayso amni iyo waxa dhici doona in ay sii saadaaliso, iyo sidoo kale in heshiiskaas ay sharciyada rasmiya ku yeelataba, waa in heshiis kasta oo amniga badda daaran oo ay daraf kale la gelayso ay ka dhigto mid taabacsan nidaamka iminka ka jira ee kala jinsiyadaha duwan. Haddii aanay sidaas samaynna, heshiiskani wuxuu noqonayaa mid u adeega Bakistan, Soomaaliyana halis kuwa. Qodobkan wuxuu ka wadaa, maadaama already ciidamo kale ay amnigii badda Soomaaliya sugaan, ciidamadaas si wacan ay isu fahansan yihiin, si wacan isula jaan qaadan, ay wada shaqeeyaan, howlgallada ay qaadayaan su'aali ay ka furanta, wax laga weydiin karo, shafaafiyey, transparency iyo hufnaan wuxuudu ay leeyihiin. Haddiiba ay dhacday Soomaaliya dal kale la soo gelaysa heshiis bad la xidhiidha, waa in ciidamada uu dalkaasi keenaya iyo wuxuu la imanayo iyo saldhigu samaysanayo wuxuba ay tabac u noqdaan nidaamkii hore u jiray, nidaamkii qayb ka noqdaan oo nidaamkii ay dhex galaan oo ciidamadaas howlaha wadaagaya ay howlaha la wadaagaan. Haddii laakiin nidaam mustaqil oo gaarkiisa oo madax bannaan isagoo gaarigiisa isku wada ay meesha Soomaaliya keensato, iyadaa Soomaaliya jiris ka ridaysa buu leeyahay, halis gundaha la gelaysa. Wuxuu ku leeyahay caalamku wuxuu ku kalsoon yahay danaha Soomaaliya iyo sumcaddeeduna ay ku jiraan inay xoojiso rondooyinka badda ee la tijaabiyey ee la garanaya ee waddamada iminka ka howlgala ah, xataa dayiga ciidamo dheeraada ka dalbanayso. Heshiis kasta oo ay daraf kale la gelaysana ay isaga ku xidho oo isaga ay tahdo ciidamadan iminka meesha joogaad ka mid noqonaysaa, ee aanay isku biimeyn heshiisyo aan filasho weyn laga yeelan karin, darafka kalena uu danihiisa un diiradda ku saarayo, maadaama ciidamadii kale badda ilaalinayeen uu si uga madax bannaan yahay. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa markaa warbixintan maqaalkaasi amni sugista darafyada badan ee hadda ka jirta Soomaaliya. Hadda Soomaaliya amni sugista darafyada badan ee ka jira badaheeda iyo badaheeda ilaalinaya, inta ay ka dhabaynayso ee ay qabanayso ee ay Soomaaliya tarayso ee biyaha amnigooda ay sugayso, heshiis daraf gaara ay Soomaaliya la soo gashay iskii u socda kama dhabayn kariya buu leeyahay. Sidaa awadeed wuxuu tilmaamayaa in Soomaaliya ay ku khamaarayso ciidamadaas isbahaystay ee amniga xeebaheeda sugaya. Inta haddaan kaga imaado warbixinta hore, waxaan u sharaxnay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya bad gundaha u geliyey, baddaas oo ah inuu gudaha Soomaaliya isugu keenay ciidankii Masar iyo ciidankii Etoobiya. Labadaa ciidanoo maanta isu khakhaayiraya oo labadooda wadan aynu ognahay siday maanta isugu kacsan yihiin, iyo mawduuca isku hayana biyo xidhanku inuu maanta dhammaaday oo Masar ay qeyre qeyre ku jirto. Masar oo 98% biyaheeda kaga tiirsan Niilka, waxay cabtiya, waxay ku maratay, waxay isticmaashaba. Dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan, badda Soomaaliya waxaa sumcad weyn ku yeeshay ciidamada Hindiya oo marar fara badan rag Soomaaliya ka qabqabtay oo burcadbadeed ku tilmaameen, marar badan howlgalla ka fuliyey. Ciidamada Hindiya sumcad fara badan badda Soomaaliya ku yeeshay. Bakistan waxay daba socotaa Hindiya inaanay gacanka, inaanay geeskiyo iyo gacanka Berberiya agagaarka kaga horeynin. Bakistan Hindiya la loolamaysa, Bakistan Hindiya la loolamaysa, ay meesha kula ficiltamaysa. Hindiyana oo reedha ciidamadii badda Soomaaliya sumcad bay ku yeelatay. Haddii markana Bakistan iyo Hindiya ay baddii Soomaaliya isugu yimaadaan, ciidamada badda Soomaaliya ilaaliyo guud ahaantooduna ma xasilayaan, oo laba daraf waysayabaa meesha yimi oo isariyanaya, oo sida Jabaan iyo China oo kale aan ugu heshiinaynin in madiqadan la ilaaliyo, maadaama labadaba ganacsigoodu meesha ku xidhan yahay, ee iyagu inay anytimekii doonaan qas samayn karaya, oo ciidamadii hore ammaanka u sugayana hore cadaadis iyo rabish bay ku noqonayaan, iyaga laftarkooduna meesha way isdhex xiriinayaan. Soomaaliyana hantaaqo ayay gundaha la gelaysaa, waana sababtuu leeyahay heshiiska noocan ee Soomaaliya u diray. Marka waxaad moodaa birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha karaameeye, ee sida uu berrigii Soomaaliya u geliyey, gundaha ugu geliyey halista ah laba ciidan oo cadowa oo Etoobiya iyo Masara oo maanta sayntooda halkii ugu xumayd maraysa inuu isugu keeno, inuu badda Soomaaliyana iyo dhankii biyahee bad qabay loo yaaci lahaana isugu keenayo laba awoodood oo cadowahoo cadow isu ahoo dhowaan isdilayo, Hindiya iyo Bakistaana oo dhowaan isdilayo aynu ogeyn, inuu allahuma salli calaa Maxamed baddiina isugu keeno. Deetana Soomaaliya ay laba cadow ishayo badda u fadhiya iyo laba cadow ishayo xundhurta u fadhiya iyo gudaha waddanka u fadhiya uu kaga taga hadduu xilka ka tegayo, haddii uu joogana uu labadaa la galgalanayo. Waana halis kaloo Soomaaliya ay gundaha kula jirto, waana sababta saxaafadda caalamku ay mawduucan aadka ugu qaada dhigaysa, aadka ugaga qaylinayso. Ma garanaya saxaafadda Soomaalidu sababtay mawduucan u falanqayn laadahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.